الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الحكيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون. إن عذاب ربهم غير مأمون. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون.
والذين هم على صلاتهم يحافظون. أولئك في جنات مكرمون. Kelimadeenna caawa, walaalayaal, waxay ku saabsan tahay, sida laynoo sheegay, salaadda, asalaa, cibaadadaas weyn, rukniga islaamka ee labaad, lafdhabarta islaamka, tiirkiisa adag, xarigiisa culus, ee qofkii ay u hagaagtana islaamkiisu uu hagaago, qofkii ay ka hallowdana islaamkiisii waayey ama uu ka hallaabay ama uu ka dhaawacmay markay ugu yar tahay. Wax badan tafaasiisha axkaamta fiqhiga ah ma gelayno kelimaddan, laakiin waxaan rabnaa inaan wax ka ishaarno qofka mu'minka ah meesha ay u joogto salaadu, xukun ahaan, qiimo ahaan, nolol ahaan, faa'iide ahaan, iyo qayb ka mid ah axkaamteeda iyo noocyadeeda iyo siyaabaha qofka mu'minka ah uu ugu nicmaysan karo, inaan wax yar ka ishaarno dadkii wanaagsanaa ee nebiyadu calayhim assalaam ay ugu horreeyaan, sida ay noloshooda ka ahayd salaaddu. Alimaam Ibnuulqayim raximah allahu tacaala, oo ka mid ah dhakhaatiirta qalbiyada. Marka aan leenahay dhakhaatiirta qalbiyada, waxaan ka wadnaa yacni dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fahamka u siiyey diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee daawada u ah iyo nuurka qalbiga. Qalbiga diinta ayaa u ah caafimaad, dikriga Ilaahay baa u ah. Marka ragga ku xeel dheer arrimahaas aadka u baara waxaa ka mid ah culimmada islaamka alimaam Ibnuulqayim raximah allahu tacaala. Kitaabo badan buu leeyahay arrimaha kaga hadlayo. Kitaabkiisa Aطib Annabowi ayuu wuxuu kaga hadlay fawaa'idda ay leedahay salaaddu. Hadal macaan oo aan jeclahay inaad dhegaysataan oo aan soo guuriyo, aan isku dayo bal kelimaadkiisa inaan wax yar aan yacnii ka laqbayo. Wuxuu yidhi sheekhu raximah allahu tacaala: asalaatu, salaaddu, majlabatun lilrisqi way jir, majlabatun lilrisqi, risiqa way keentaa, xaafidatun lisixati, caafimaadkana way ilaalisaa waa salaadda, daaficatun liladaa, wax kasta oo dhib ah way bixisaa oo way ka hor tagtaa, matratatun liladwaa, jirrooyinkana way bogsaysiisaa oo jirka way ka kaxaysaa, way ka cayrisaa, way kala dagaalantaa. Jirka waxay kala dagaalantaa jirrooyinka iyo cudurrada. Waxaa laga yaabaa dad badan inaanay u arag salaaddu inay ku leedahay xataa dhinaca maadiga ah jirkaaga, physical, inay ku leedahay saamayn. Dad badan waxa laga yaba inaan u fahamsanayn, way u fahamsan yihiin xagga ajarka iyo waajib keliya. Wuxuu leeyahay sheekhu: matradatun liladwaa'i, jirrooyinka iyo cudurradana way ka cayrisaa, way kala dagaalantaa jirka qofka. Muqawiyatun lilqalbi, qalbigana way xoojisaa. Mubayidatun lilwajhi, wejiga waa iftiimisaa. Mufrixatun lilnafsi, nafta way farax gelisaa, oo qofka ahlusalaadka ah ee salaaddiisu ay yacnii khushuuceedii iyo qiimaheedii iyo xaqiiqadeedii leedahay, Naftiisu murug ma gasho. Mufrixatun linnafsi, naftana way farax gelisaa buy. Mudhibatun lilkasal, mudhibatun lilkasali, caajiska way cayrisaa oo way ka saartaa nafta. Qofku wuxuu noqdaa yacni qof aan lahayn caajis. Munashitatun liljawaarixi, munashitatun liljawaarix, qofkii wuxuu noqon qof firfircoon oo nashiid ah, active. Mumiddatun lilquwa, xoog bay nafta gelisaa. Shaarixatun lisadr, laabtana way waasicisaa. Mughadiyatun liruuxi, ruuxda inagu jirta, ilaan ruux iyo jasad baynu ka koobannahay, ruuxdana waxay u tahay buu yidhi quud bay u tahay, waa quudkii ruuxa. Munawiratun lilqalbi, qalbigana way nuurisaa oo way iftiimisaa. Xaafidatun lilnicmati, nicmadana way dhowrtaa. Macnaa haddii salaad jin nicmada way tegaysa. Daaficatun, waxay ka hortagtaa oo la dagaalantaa lilniqmati, masaa'ibta. Jaalibatun, waxay keentaa lilbarakati, barakada. Mubcidatun min ashaytaani, shaydaankana way kaa dheeraysaa oo kaa fogaysaa. Muqaribatun min alraxmaani, ilaahayna way ku dhowaysaa. Wa biljumlati buu isku soo duduuboo, lahaa ta'hiirun cajiibun. Markaa isagu wuxuu ka hadlayey kitaabkiisa la yidhaahdo, saan sheegay, tib nabowi, caafimaadka naftu ka hadlayay mogta. Wa biljumlati buu yidhi lahaa ta'hiirun cajiibun, saamayn aad u yaab badan bay leedahay markaa isku soo duuduubto, fii xifdi sixati albadan, ilaalinta caafimaadka jirka qofka, waalqalbi iyo qalbiga wadnaha, wa quwaahumaa iyo xooggooda labadaas inay dhowrto, wa dafci almawaadi alradii'ati canhumaa, iyo inay ka saarto mawaadda ama waxyaalaha soo gala labadaas shay, jirka iyo qalbiga soo gala oo dhib u keeni kara oo xunxun oo dhan way ka saartaa. Wama btuliya rajulaani bicaahatin, haddii laba nin ama laba qof lagu imtixaano buu yidhi bicaahatin, cudur ama xanuun ama wax ku yimaad, aw daa'in jiro, aw mixnatin ama mixnad iyo musiibo, aw baliyatin ama baliyo iyo masaa'ib iyo imtixaan la soo gudboonaada, ilaa kaana xadu lmusalli minhumaa aqal. Ilaa waxaad arkaysaa buu yidhi kan musalliga ah ee salaada badan ama salaadiisa dhadhamiyey macnaheeda ayaa dhibkaasoo dhani labadooda ugu yar, ugu dhib yar. Wa caaqibatuhu aslam, ciribtiisuna ay ugu nabad gelyo badan tahay oo ugu wanaagsan tahay. Walisalaati buu yidhi salaaddu waxay leedahay ta'hiirun cajiibun, saamayn la yaab leh bay leedahay, fii dafci inay ka hor tagto oo la dagaalanto oo difaacdo shuruuri dunyaa, sharta adduunyada. Shuruurta adduunyada qof walba ka cabanaya, qof walba masaa'ib iyo dhibaatooyin iyo balaayo ka caban sooma. Lahaa ta'hiirun cajiibun, waxay leedahay buu yidhi saamayn la yaab leh fii dafci shuruuri dunyaa, sharta adduunyada inay qofka ka celiso. Walaa siyamaa kumaba jirto buu yidhi idaa uctiyat xaqahaa, idaa uctiyat xaqahaa, xaqeeda haddii la siiyo kumaba sii jirto, oo xagga khushuuca yaa daahiran wa baatinan, dhinaca gudaha iyo dhinaca dibaddaba haddaad xaqeeda siiso kumaba sii jirto. Yaab bay leedahay, cajaa'ib bay leedahay. Fama istudficat shuruuru addunya waalaakhira, ma jiro shay buu yidhi lagu keensan karo, lagu soo lagu kaxayn karo ama lagula dagaalami karo. Fama istudficat shuruuru addunya waalaakhira, shar adduunya iyo shar aakhiraba wax lagaga hor tago oo la mid ah amase lagu keensado Oo lagu dalbado masaalixahumaa, maslaxad adduunya iyo mid aakhiro, bimili salaat, oo salaadda la mida ma jirto. Cibaada oo la sameeyo, xaraka ah oo la sameeyo, camal ah oo la sameeyo oo salaadda la mid ah ma jirto. Wa siru dalika, sirtuna waxa weeye buu yidhi, ana salaata, salaadu, silatun billaahi caza wajal, waa xiriir toosa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhnaanaysa. Saasay salaadu, sidaas bay cibaadadaas uga go'anta, cibaadooyinka kale o dhan uga duwanta. Cibaadooyinka kale oo dhan qofku marka uu xataa ku jiro soonka, sadaqada, zakada, xajka, yacni cibaadadii wuu gudanayaa, laakiin wax kalena wuu qabanayaa. Waxbuu cunayaa, waxbuu cabbayaa, wuu soconayaa, wuu hadlayaa. Salaaddu waa ka duwan tahay, waa toos xiriir ah oo wax kale qofkaas wakhtiga uu salaadda ku jiro aanu qabanayn oo aan Ilaahay subxaana wa tacala hortaagiis ahayn. Waa camalka keliya Ilaahay sidaa ugu go'an wey, cibaadada keliya cibaadaadka uga soocan oo tooska ah. Siru dalika ana asalaata silatun biallahi caza wajal, waa xiriirka tooska ah oo markaa qofku addoonku Ilaahay ku xiran yahay. Wa calaa qadri silati alcabdi birabbihi caza wajal, inta ay leeg tahay marka xiriirka qofku uu Ilaahay la leeyahay, tuftaxu calayhi min alkhayraati abwaabuha, ayaa albaabada khayrku u furmaan, wa tuqtacu canhu ashuruuru wa asbaabuha, sharta iyo asbaabteeduna ay ka fogaataa. Intii xiriirkiisu yahay. Ka warran marka haddaanuba salaad lahayn? Subxaana Allahi alcadiim. Bimacnaa waxa weeye siladiisii Ilaahay waaba go'an tahay tamaaman, xarig iyo xiriir toonna Ilaahay lamaba laha qofkaas. Marka shar adduunyo iyo shar aakhiraba way ku kulmeenoo madaxay ka fuuleen, walciyaadu billah, wax ka celinayana ma jira. Wamaa lahum min duuni illaahi, siduu yidhi Ilahay, min waliyin walaa nasiir. Wax u gargaari karaa ma jiraan Ilahay subxana wa tacala ka soo. Marka qofku intii ay salaadiisu leeg tahay xagga khushuuceeda, xagga yacni ruuxdeeda, dhadhansigeeda, ayaa xiriirkiisa Ilaahayna leegyahay iyo khayraadka iyo barakaadka Ilaahay xaggiisa uga imanaya u furmaya albaabadeeda. Intay yaraato ayaa yaraanaya barakadiisa iyo khayrkiisa. Wa tafiidu calayhi mawaad altawfiiq min rabbihi caza wajal, inta xiriirkiisu uu leegyahay ayaa tawfiiqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo fidiya. Waalcaafiyati waalsixati, iyo caafimaad iyo sixo. Waalghaniimati waalghinaa, hodonnimo iyo haniimo. Hodonnimada dabcan maaha keliya dabcan xoolaha caddaanka ah ee kaashka ah qof gacanta ku hayo keliya maaha. Nacam, alghina ghina nafs, laysa alghina can kasrati alcard, walakina alghina ghina nafs. Marka ghinahu, hodonnimadu way macno ballaaran tahay, xoolahay noqotaa, laabta waasica, qanaacada, waxaasoo dhan khayraada ghina oo ay noqotaa. Waalraaxati waalnaciim, Ilaahay xaggiisa raaxada qalbigiisa iyo naciimka looga furaa. Waalafraaxi waalmasaraat, yaa farax iyo suruur. Kulluhaa muxdiratun ilayhi wa musaaricatun ilayhi. Dhammaan arrimahaasaan sheegaynaana xaggiisa ayay u soo socdaan buu yidhi. Intaha kalaamuhu raximah allahu tacaala. Hadalkiisa intaasaan ka soo qaaday. Sheekha wuxuu soo koobayaa nin khabiir ah oo khubarada ka mid ah, yacni ku takhasusay baabkaas ku takhasusay, hadalkiis weeye oo dhadhamiyey yacni macnaha ay leedahay salaaddu. Halkaas waxaan ka garan karnaa ay ku soo koobaysaa haddii aad egto Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu leeyahay wastaciinuu biاlsabri waاlsalaati wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Istaciinuu biاlsabri waاlsalaati, aayad weyn, macno weyn. Kaalmaysta sabirka iyo salaadda. Salaaddii baa la kaalmaysanaya.
Nebiguna calayhi salaatu wasalaam hadalladan sheekhu sheegay wuxuu ku soo koobay wa jucilat quratu caynii fi salaa, wa jucilat quratu caynii fi salaa, ishaydu wax ay ku raaxaysato salaadda Ilaahay uga dhigay. Ka daalayo, ma ka noogayo, ma ka dhergayo. Shayga haddii uu yahay ishaada raaxadeed, waxaad rabtaa isha inaad ku hayso. Quratu caynii fi salaa, maaha inay culays ku tahay. Marka quratulcayn qofka ay u noqotay waa qofka nebigu calayhi salaatu wasalaam sidii uu ahaa intuu istaago ya isagoo markaa dee da'ah oo lixdameeyadii ku dhodhow ama ku jira inuu istaago oo suuratulbaqara oo laba jus iyo ziyaado ah uu akhriyo isagoo weli taagan, kadibna uu suuratu nisaa akhriyo, kadibna uu suuratu aali cimraan akhriyo. Ma ujeeda saddexda suuradooda qur-aanka ugu dhaadheer oo isagoo weli hal ragco taagan uu nebigu calayhi salaatu wasalaam oo aan weli rukuucin uu markaa tukado bay ku tusinaysaa. Marka waxaad fahmaysaa macnaha wa jucilat quratu cayni fi salaa. Dhowr qodob ayaan in sha allahu tacaala midba wax ka tilmaami doonaa. Saan sheegayna masalooyinka fiqiga ah oo dee gaarka ah waa culimmada had iyo jeer dhigaysa oo waxba kuma sii lilixanayno. Kitaabka waxaan kuu sheegaa salaada haddii la akhriya ayaa laga fahmi karaa. Xukun ahaan islaamka meesha ay ka joogto salaadu de waa rukniga labaad sidaan ognahay. Waxay la gaar tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan nebiyada uu soo diray iyo ummadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nebiyada u soo diray oo dhan waa cibaadada ka dhaxaysa oo marna aan laga reebin qolana laga qaadin. Salaadu nebiyadii hore oo dhan, ummadihii hore oo dhan, dadkii wanaagsanaa oo dhan waxa weeye cibaadadoodii ka dhexaysa waaye. Waayo sharaa'icda way kala duwan tahay, laakiin salaaddu isma beddesho. Ummad walba sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu waajibinaya. Nebiyada Qur'aanka kariimka ah marka aynu eegno xaaladahooda ugu wanaagsan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo qaadaa salaad iyagoo tukanaya ama salaad ku jira. Ilaahay subxaana wa tacaala nooga shekeeya. Haddaad eegto Nebiyullaahi Ibraahim, Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, Nebiyullaahi Ciisa, Nebiyullaahi Zakariya, Nebiyullaahi Daa'uud, Nebiyullaahi Sulaymaan, Nebiyullaahi Ismaaciil, nebiyada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramaa salaadda iyo ama xaalad salaad iyagoo ku jira in loo ajiibay, ama marka ay rabaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiriir gaara inay la yeeshaan ama dalab qadimtaan, salaadda inay ku cararaan. Saas darteed ayaa nebigeennuna calayhi salatu wasalaam uu sidaas ahaa oo saxaabadu yidhahdeen kaana idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Haddii ay timaaddo arrin culus, cadow baa yimi, dagaal baa yimi, dhib baa yimi, culays baa yimi, maxaa la samaynaya? Ma la welweli, ma la qaylin, ma la ordi, ma la kala, muxuu samayn nabiga? Salaad buu geli, salaad buu ku cararay. Waa arrin muhim ah oo loo baahan yahay dadka mu'miniinta ah inay noloshooda qayb ka mida ay noqoto, ay dhadhamiyaan rag iyo dumarba. Markii dhib kugu yimaado salaadda ma u carartaa? Haddii dayn ay tahay, haddii ay culays tahay shaqo, haddii ay tahay culays ilmaha, haddii ay tahay culays adiga iyo xaaska, haddii ay tahay adiga ninkaaga, haddii ay tahay dhibaato kaloo yimaad, laba ragco ma tukataa oo Ilaahay subxana wa tacaala ma u carartaa salaadda xaggeeda oo qur-aan ma ku akhrisaa? Ila xaaladahaasoo kale waa xaaladda qalbigu uu xaadirka yahay weeye. Goormuu qalbigu ugu xaadirid badan yahay? Marka uu dhibaataysan yahay. Xataa gaaladii markay badda saaran yihiin Ilaahay bay aalihadii kale o dhan way ka tegayaan, Faida rakibuu fi lfulki dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albar idaa hum yushrikuun. Markay badbaadaan ayay Ilaahay ku noqonayaan kibirkoodii, laakiin marka dhib ku yimaado mukhlisiina, qalbigoo khaalisa Ilahay keliya baryaya, markaasuu Ilahay badbaadin, markaas hadhow kibir. Marka xaaladda uu qof ku jiro, walidaalika Ilaahay subxana wa tacaala ajiibidda uu ajiibo addoonkiisa meelaha ugu wanaagsan wuxuu ku tilmaamay inay tahay marka uu yahay qof dhibaataysan. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu suu. Almudar inuu Ilaahay subxana wa tacala markaa u ajiibo. Markaa nebiyada oo dhan saasay ahaayeen. Salaaddu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay cibaadada ugu wanaagsan oo lagu cibaadaysto qofka muslimkaay camal u sameeyo waxa ugu wanaagsan. Wuxuu yidhi: asalaatu khayru mawduucin, khayru mawduuc, wax cibaadaahu Ilaahay inoo soo dejiyey oo lagu dhowaado salaaddaa ugu wanaagsan buu yidhi, ugu khayr badan. Ee qofkii doonaya ha badsado, qofkii kalena hadda isagay u taallaa oo ay tabartiisu la gaabiso. Waa quratu caynkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sidaan sheegnay. Wuxuu leeyahay Anas radi allahu canhu, sida khushuuc nebiga alayh slat slam isagoo ka sheekeynaya, isagoo tukanaya ayaa haddaad soo adeeg istaagto nebiga calayhi salaatu wasalaam, qalbigiisa waxaad u malaynaysaa laabtiisa sida dheri karkaraya oo kaleeto, yacni sida uu yacni khushuuca iyo cabsida iyo allabariga uu salaadda ku yahay. Waa cibaadada khaaska ah oo Ilaahay subxaana wa tacala dadka mu'miniinta hadduu ka warramo calaamadooda koowaad salaadda wey. Sida hadda aayadihii aan maqlayn, qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintu waa liibaaneen buu Ilaahay nooga warramaya, adduun iyo aakhiraba waa liibaaneen. Maxaa liibaantooda asbaab u ah? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun buu ku bilaabay Ilaahay subxana wa taala. Sababta ugu weyn oo ay liibaantaa ku heleen waa khushuuca salaadda. Waan ka hadli doonnaa khushuuca si gaara inaan wax yar uga taabanno. Waa mafzacu alambiyaa, salaaddu mafzacu meeshay ku cararaan nebiyadu. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbana wataqabal ducaa, le nabiy llahi Ibraahim calayhi asalaam. Waawsaanii nabiy llahi Ciisa, awsaanii bialsalaati waالzakaati maa dumtu xaya. Nabiy llahi Ismaaciil, wa kana ya'muru ahlahu bialsalaati waالzakaati wa kana cinda rabbihi mardiya. Nabiy llahi Zakariya, fanaadathu almalaa'ikatu wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraabi ana Allaha yubashiruka biyaxya. Nabiy llaahi Daa'uud, dakhaluu calayhi, labadii nin markay u soo galeen mixraabkiisa isagoo ku jira. Haakada salaadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay cibaadada uu jecel yahay inay addoommihiisu ogaan subax iyo galab, badsadaan salaadda, ku xusaan Alle subxaana wa tacaala, si ay dembiyadii ay subaxdii galeen, dembiyadii ay maalintii galeen, dembiyadii ay habeenkii galeen, inay salaaddu tagsiinayso, ay tirtirayso. Wa aqimi asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Aayaddaasuna waxay ku soo degtay sida culimmadu ay sheegeen nin nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi kadib salaaddii casr. Marka ninkaasu magaalada ayuu ka yimi, salaadduna u soo socday, gabar buu meel kula kulmay, gabadhii bay wada hadleen. Xoogaa waxaa ka dhacday marka inuu yacni gabadhii gacanta la gaaro oo wax dhex maraan. Jimaac ma dhicin, laakiin wixii kale oo dhan wuu ku sameeyey, qabsasho iyo dhunkasho iyo wax la mida iyo waxaasoo dhan dembiyadaas. Markuu yimi nebiga calayhi salatu wasalaam buu arrinku u sheegay, dhibaatadaasaa ay qabsatay. Nebiga alay slam wuxuu yidhi: salaaddii casar ma nala tukatay? Haa. Marka aayadahaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam: wa aqimi asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Marka ninka wuxuu ma anigay khaas ii tahay? Ma adiga khaas kuuma aha buu yidhi, qof kastoo mu'minah ayay aayaddu ku rumoobaysa. Marka dembiyadii ayay tagsiinaysa. Waa falaaxii ama liibaantii Adduunka iyo aakhirada, sida Ilahay uu yidhi qad aflaxa almu'minuun. Markuu mu'adinku inoo yeerayana uu leeyahay xaya cala alfalaax, war u soo degdega liibaanta. Marka qofka maqlaya liibaantii u soo degdeg oo seexanaya oo qof qalbigiisu uu si kale noqday wey, waa qof ayaan daran, waa qof aan nolol haysan dhab ah, nolol dhab ah aanay ku jirin. Maxaa dhacay? Nolosha dhabta ahi laba nolol weeye dadku. Nolosha caadiga ah oo gaal iyo muslimba ay nool yihiin waa nolosha maadiga ah. Nolosha kaleeto waxa weeye nolosha iimaanka ee dhabta xaraaradiisa, taasaa nolosha dhabta ah. Labadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuu ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walilrasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum, lima yuxyiikum. Hadduu idinku yeero Ilahay iyo rasuulkiisu idinku yeeraan wax idin nooleeya, ajiiba. Oo miyaanan noolayn? Miyaanan dhaqdhaqaaqayn? Naf nagu jirin? Naf waa kugu jirtaa, ruuxdii caadiga ahayd baa kugu jirta ood gaalada iyo xayawaanka iyo waad kala siman tahay, laakiin noloshii kale oo iimaanka ahayd baa lagugu yeerayaa. Haddaadan taa qaadan, noloshan kale waxba kuma tarto. Xayawaanka iyo gaalada iyo dadka kale waxba kama duwaneed, oo nafleyda kale waxba kama duwaneed. Marka waa liibaan. Salaadiina waa laynagu celcelinayaa, shan jeer baa masaajidka laga leeyahay xaya cala asalaati. Oo salaaddu maxay tahay? Xaya cala alfalaax, liibaantii weeye, liibaantii u imaada. Ilaahayna subxana wa tacala wuxuu leeyahay awaman kaana maytan faaxyaynaahu. Wuxuu leeyahy nabigu alay sl slam mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru kamathali alxayi waalmayit. Marka halkaa waxaa ku ogaatay qofka aan salaada oo ahamu dikri ah, dikriga ugu weyn, inaanu nolol haysan aslan, maba noolaba qofkaas. Salaaddu waa nuur binas alxadiis, iftiin weeye. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran fama lahu min nuur. Qofkaan nuur ilaahaysi nuur ma haysto, waa dansan yahay, mugdi buu ku jira. Nabigu alay sl wuxuu alsalaatu nuurun walsadaqatu burhaan walsabru diyaa walqur'aanu xujatun laka aw calayk. Salaaddu waa miftaaxa, furaha jamiic alkhayraat, khayraadka oo dhan waxay ka bilaabanaya salaad. Ana markaa salaadda masaajidka u timaaddo, yaa walaalaha baad arki, oo qur'aankii baad akhrisan, oo Ilaahay baad xusi, oo waxbaad sadaqaysan, oo cilmi baad baran, oo waxaasoo khayraada waxay ka dhalanayaan salaadda. Aakhira inaad yacni isku sii taxallujiso ayaa kaaga dhalanaysa, taqwo inay kuu ziyaaddaa kaaga dhalanaysa. Waxaasoo dhan waxay ka dhashaan salaadda. Waa amaan min alkhawf waalxusn. Ina aladiina aamanuu waaqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka nabadgeliyey dadka ahlu salaadka ah cabsi iyo murug labada midna inaanay arag. Waa dariiqu ljanna, albaabada ugu weyn siddeedda albaab ee jannada bay ka mid tahay, oo jannada albaab weyn oo laga galo weeye hadduu qofku si wanaagsan u guto oo iyada qabsado, ayadu qabsado oo hagaajiyo. Salaadda waa markhaati Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa camal ay ka soo qayb galaan oo shahaado iyo markhaati ay ka yihiin. Aqim asalaata liduluuki ashamsi ilaa gasaqi alleyl wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Mashhuuda. Markaa salaada fajr waa mashhuud iyo salaadaha oo malaa'igtu iskala beddesho. Caaqibadoodu dadka ahlu salaadka ah waa daarta wanaagsan, cuqba daar, siduu Ilaahay qur-aanku tilmaamay. Waa ammaan fasaca maalinta qiyaamo ee la cabsanayo, nabadgelyay u tahay iyo ammaan qofka mu'minka ah. Waa wasiyada iyo dardaaranka dadkii wanaagsanaa, nebiyadii, saalixiintii ay ku bixin jireen ehelkooda, carruurtooda, Dadkooda ay fari jireen. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam hadalladii ugu dambeeyey inta aanu geeriyoon waxay ahayd alsalaah alsalaah wamaa malakat aymaanukum. Hadalladii ugu dambeeyey afkiisa ka soo baxay alsalaah alsalaah wamaa malakat aymaanukum. Nebiyadii horena saasay ugu dardaarmayeen. Ilaahayna subxana wa tacala dadka mu'miniinta ah saasuu faray inay ehelkooda wax kale ma uyan farin, salaadda ku ogaada ehelkiinna, arsaaqdana iyo annagaa idin siinaynu yidhi Ilaahay subxaana wa tacala, risq annaga ku qabno. Wa'mur ahlaka bialsalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk alcaaqibatu litaqwa. Marka ku daba taagnow oo ku joognow ilmahaaga iyo xaaskaaga iyo reerkaaga. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga dhigaa qofkaas inuu dadka mu'miniinta ah liiskooda ama ugu horreeyo ama ka mid noqdo ama imaamyadoodaba uu noqdo. Waxay keentaa naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay ka reebtaa wax kasta oo xumaana, khaasatan markii sida ay tahay loo guto, xumaan oo dhan iyo munkar oo dhan bay ka reebtaa. Waa tijaara aan khasaarin, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, ina aladiina yatluuna kitaab Allahi waaqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum ila akhir laaya, yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih. Inahaas taqriiban waxyaalaha ka mid ah weeye, ma wada tirin karno haddaynu caawo dhan hayno faa'iidooyinkeeda iyo muhiimadda ay u leedahay. Waxyaalaha culimmadu ay aadka u xusaan waxaa ka mid ah salaadda markii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajibinayey, lagama soo dhiibin Jibriil waxyiga sidii aayaduhu ay u soo degayeen waajibaadka kale, laakiin nebiga calayhi salatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey ayay ahayd, kaannamaa casuumad loo fidiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam Masjid al-Aqsa, uma bacda dalika ila sidrati almuntaha, ila maa fowqa asamaawaat asabc. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halkaa kula hadlay, laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala 50 salaadood ayuu soo siiyey isaga iyo ummaddiisa, sidaynu ognahay xadiiska saxiixa. Intaasaa Ilaahay inoogu talagalay, 50 salaadood maalintii iyo habeenkii inaynu tukanno. Haddii la qiyaaso 24-ka saac, nus saaciiba salaad baad tukanaysaa, waay waajib ah, saasay ahaan lahayd asal ahaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kan inaga fududeeyey xadiiska dheer. Shan salaadood baa laga soo reebay, shan salaadood ayaa la soo reebay, laakiin ajarku sidiisii uu yahay. Waa hadiyad adiga ummaddaada ayaa leh nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay ku tusinaysaa salaaddu sida ay yacnii martabadda ay diinta ka joogto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay faariqa ama calaamadda kala saaraysa gaalka iyo muslimka, kala saaraysa gaalka iyo muslimka, kala saaraysa mu'minka iyo munaafiqana kala saaraysa. Qur'aankuna saasuu ishaaray. Gaal iyo muslim maxaa lagu kala gartaa? Waxaa lagu kala garanayaa salaad. Maxaa lagu kala saarayaa? Salaad. Walidalika nebigu calayh slat salaam uu yidhi: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Waa gaaloob qofka tegay. Bayna alrajuli wa bayna alkufri waashirki tarku asalaa, faman tarakaha faqad kafara. Munaafiqa iyo mu'minkana waxaa kala saara salaadda daryeelkeeda. Munaafiqu suuraddii salaadda ayuu la yimaadaa, laakiin xaqiiqadeedii iyo rumaynteedii lama yimaado, laakiin sawirkeedii buu la yimaadaa. Oo Ilaahay salaad buu ku sheegay inay tukadaan, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhi: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum waida qaamuu ila asalaati Salaad bay u istaagayaan, qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila. Saddex calaamo ku sheegay markaa Ilahay subxana wa taala. Kow, salaadda markay u kacayaan waa caajis, culays bay ku tahay. Meesha qofka mu'minka uu ku raaxaysanayo uu degdegayo, culays bay ku tahay. Marka labaad, ikhlaaska ma aha, waa istusid. Marka saddexaadna, Ilaahay ma xusaan wax badan. Markaa salaaddooda saasuu Ilaahay u nacay. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila annahum kafaruu biاllah wa birasuulih walaa ya'tuuna asalaata ila wahum kusaala walaa yunfiquuna ila wahum kaarihuun. Marka Ilaahay salaadna waa sheegay, sadaqana wuu ku sheegay munaafiqiinta, walaakiin labada midna lagama aqbalin, sababtoo ah salaaddana waxay tukadaan iyagoo caajisahoo culaysoo cagajiid ah, sadaqadana waxay bixiyaan iyagoo naftoodu karahsanayso, wala waxa kanu maxay tahay, macashuur baa la iska qaadaya, iyagoo leh oo karahsanaya ayay bixiyaan, naftoodu aanay hodan ku ahayn. Marka waa calaamadda kala saaraysa muslimka iyo gaalka lagu kala garto, oo qofkii aan tukan wuxuu gelayaa silkiga gaalada ayuu gelayaa sharciga Islaam. Markaa kadib ayay imanaysaa bal in loo kitaab dayo gaalnimadan oo culimmadu yacni ay ka hadleen qaarkood, laakiin sharcigu saasuu ku tilmaamay. Nebigu calay slam lafdigaas buu ku tilmaamay, waa gaal buu. Marka culimmadii islaamka ayaa qaarkood marka waxay u eegeen xoogaa inay u baarbaaraan oo yidhaahdaan gaalnimadaas tii weynayd maaha eh, waxa weeye gaalnimadii yarayd. Gaalnimadaa laba nooca, haa, gaalnimadii yarayd weeye. Marka gaalnimadaas yar bal aynu nidhaahno ha ka toobad keeno. Hadduu ka toobad keeni waayana, sharciga islaamku waxa weeye inaynu dil ku xukunno oo markaa xad loo dilo sida qisaasta oo kale, aynu markaa sharciga islaamka marsiinno oo maxkamadda la geeyo hadduu tukan waayo. Marka xaaladdiisa ugu sokaysa taas weeye. Maxaa dhacay? Waa qof aan islaamkii waxba nasiiba ku lahayn, qof aan islaamkii waxba nasiiba ku lahayn, qof aan salaad ku lahayn islaamka waxba nasiiba kuma laha, wax kaloo nasiiba kuma laha. Arrintaa in aad dadka muslimiinta ay u ogaadaan wey, oo arrinkaasu ku imtixaanmay ama shaydaanku uu maaragtay ka duufsaday salaadooda. Waxaan wax yar ka taabanaynaa salaadaha anwaacdooda. Anwaacda asal ahaan salaaddu waxay u qaybsan, waxaa la dhihi karaa saddex nooc: salaad faral ah oo fardu cayn ah, iyo salaada makhsuusa oo fardu kifaaya ah, oo haddii muslimiinta qaar ay sameeyaan qaarka kale ay ka dhacayso, iyo salaado sunno ah, salaad sunno ah oo yacni iyadaan dembi ka ratibmahayn, hadduu qofku sameeyana ziyaadada mu'miniintu ay ku tartamaan ah oo nawaafil ah. Taas laftigeeda sunnadaabaa laba usii kala qaybsanta: kuwa rawaatib la yidhaahdo, wakhtiyaal gaar ah sunnada nebiga calai sla slam ku sugnaaday, iyo kuwa aan iyagu xad lahayn, wakhtina lahayn, oo ay wakhti oo aan ahayn wakhti laysu diiday la tukan karo. Salaadda faralka ahna saddexda qaybood oo aan sheegnay, iyaduna waxay u qaybsamaysaa salaad fardiga caadiga ah, wakhtiga caadiga ah qofkuu caafimaad qabo oo dhibaato aanay jirin uu tukado, iyo salaad isla farducaynkii ah laakiin xaalado gaar ah oo qofka muslimkaah uu ku jiro. Saddex xaaladood ugu weyn tahay: ama safar buu ku jiraa, ama khawf buu ku jiraa, ama jiruu ku jiraa. Saddexdaa xaaladood iyaduna xaalado gaara weye, laakiin waa isla salaaddii faralka farducaynka ahayd weye, laakiin xaaladdeeda iyo hay'addeeda baa ka duwanaanaysa. Xaaladaha uu ku gudanayo iyo hay'adda uu ku gudanayo, duruufaha loo eegay ama safarka ama jirrada ama cabsida loo eegay ayaa ku imaanaysa. Salaad kaleo salaadda caadiga ah oo wakhtigeeda qofkuu caafimaad qabo, saddexdaa xaaladood midna aan ku jirin. Wax yar aan markaa ka tiltilmaano shanta salaadood oo faralka ah. Saan sheegnay, qofka muslimka ah fardulcayn bay ku tahay, xaalad uu kaga tegi karo ma jirto sideedaba.
Ilaa miyirkiis inuu tago, dee qofkaas qof caqli ku haray aanu ahayn, qof caqli ku haray aanu ahayn, xaaladaasunbuu kaga tegi karaa. Laakiin si kaleeto oo salaaddu ay kaga harayso inta uu wax miyira qabo ma jirto. Xaalad kasta uu ku sugan yahay waa inuu gutaa salaadda. Fadligeeda ugu wanaagsanee ugu sarreeya waxa weeye inuu ku guto wakhtigeeda. Afdal alcamal alsalaatu calaa waqtiha. Gorgortan ma leh marka wakhtigaas inuu aad isaga ilaaliyo, salaatu calaa waqtiha. Ilaahayna subxana wa tacala uu yidhi: ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Waqti baan u yeelnay go'an, aan xaggii xagga loo dhaafay. Sidoo kale waa inuu ku tukadaa raggu jamaacada masjidka inay ku tukadaan wey, waana waajib. Dumarkuna masaajidkana waa ku tukan karaan, waajibkuma aha, gurigoodana way ku tukan karaan. Iyaga waajibkuma aha masaajidka, laakiin hadday ku tukadaan fadligiisii bay helayaan. Salaadda marka sida caadiga ah saasaa qofka muslimkaa looga rabaa, oo xaaladna aanay kaga baaqi noqonayn. Xaaladaha loo ilaaliya markaa qofka muslimka ah oo shantaa waqti waxaa ka mid ah safarka. Safarka markaa wuxuu leeyahay xukun gaara. Awalan xukunkaa waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacala sida Qur'aanka kariimka ah uu ku tilmaamay, maadaama safarku mashaqo leeyahay, inuu salaaddii loo soo gaabiyo, salaadihii afar afarta ahaa nus laga dhimo, duhur iyo casar iyo cisha oo min afar ragco ahaa in nus laga reebo, oo laba ragco keliya tuko maadaama aad musaafir tahay. Waidaa darabtum fi alardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati. Laakiin ma aha salaaddii inuu ka tegayo ama salaaddii wakhtigeeda ka dibdhigayo. Waxaa kaleeto oo rukhsa uu u haystaa inuu isku daro, maadaama xaajo iyo dan ay timi. Xaajo iyo dan maadaama ay timi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecada islaamka dadka dhib kagama dhigin. Ilaahay wuxuu ka dhigay shareeco yusri ah oo sahal ah oo fudud. Aslanna shareecada islaamku waxay u degsan tahay in wixii dhiba oo dhan ay reebto. Waa asal ka mid ah usuusha shareecada. Wax allaale wixii dhib iyo cariiri keenaya waaba reeban yahay shareecada islaamka. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Walidaalika ayay culimmadu halkaa ka qaateen alxaraju marfuucun fi shariicati alislaamiya, alxaraju marfuucun fi shariicati alislaamiya. Wixii xaraj iyo diiqad iyo ciriiri qofka muslimkaa ku keenaya, shareecadu waxay keenaysaa fudaydin. Xaraj iyo diiqad ma jirto. Tusaale aan u soo qaadayna, masalan qofka muslimka ah haddii gaalo dhibto ama dad dhibaan ama la cadaadiyo ama la tacdiibiyo, kelimadda gaalnimada inuu ku hadli karaa loo oggolaado. Maxaa dhacay? Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ciriirigaas qofka muslimkaa haysta shareecadu rafcinaysaa mar haddii qalbigiisu mudmain uu iimaanka ku yahay. Afka marka hadduu gaalnimadii kaga hadlo waaba loo ogolyahay markaas. Maxaa dhacay? Shareecadu xaraj ma jiro. Marka lama odhanayo markaas qofkaa muslimka ah xarajkaaga iyo cadaabtaada iskaga jir, ma odhanayso shareecada islaamka. Maxaa dhacay? Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Alxaraju marfuuc fi shariicati alislaamiya. Waxay kaloo ka qaateen culimmada islaamku qaacido weyn oo shanta qaacido islaamka, fiqhiga islaamka xukuma. Yacni fiqhiga islaamka culimmadu intay istiqraa' ku sameeyeen bay waxay u sameeyeen qawaacid. Qawaaciddaasaa marka fiqhiga iyo fatwada waxa haga waxa weeye qawaaciddaasaa hagta. Qofku haddaan qawaaciddaa aqoon, aayadaha iyo axaadiistu intuu mid mid u soo qabsado ayuu turunturoonaya, markaasuu daaqadda ka baxaya haddaanu qawaaciddii garanayn. Qawaaciddaas waxaa ka mid ah qaacide ka mid ah shantaa Waxaa weeye almashaqatu tajlibu taysiir bay yidhahdeen culimadu. Haa, mashaqa ma timi, wax mashaqa ahi ma yimaadeen? Haa, mashaqaa timi. Mashaqa hadday timaaddo taysiir iyo fududayn baa imanaysa shareecada islaamka. Meeshii mashaqo soo gasho taysiir baa imanaya, fududayn baa imanaysa. Oo tusaale aan u soo qaado, masalan gabadhan muslimadda ah waxay tidhi dhiig ayaa iga fatahmay masalan, laa samax Allah, Ilaahay subxana wa tacaala kuguma keenay, dhiig ayaa iga socdaa, salaaddiina inaan dahaaro qaato waa layga rabaa, inaan weyse qaatana waa layga rabaa, shanta waqtiba, dhiiggiina ma joogsanayo, sideen yeelaa? Mashaqo wey. Haa, dhiigga goy, tirtir, habay waa soo baxay, haye hadda tirtir, waa kan waa yimi, haddana hadda weesayso, haddana waa kan, waa mashaqa. Marka mar walba tag oo soo weesayso, mar walba bax oo soo weesayso, mar walba bax oo soo maya. Almashaqatu tajlibu taysiir baa halkan fatwada lagu dhisayaa. Waxaa leeyahay weesayso, dahaaro qaado, xafaado gasho, dhiigga si aan meelaha ugu daadaadanin, kabacdi wixii yimaada shaqa kuma lihid, salaadaada tuko. Adoo salaaddii tukanaya hadduu xataa kaa yimaado soco. Waxaa la mid ah qofka kaadida aana joogsanayn masalan, maxaad ku samaynay? Wuu soo baxay, wuu soo weesaystay, intuu soo socdo kaadidii ka timi, maxaad samaynaysa? Maxaan leenahay marka? Haye, wuu noqday, wuu soo weesaystay, wuu soo dahaaro qaatay, markuu soo baxay musqusha ka soo baxay, intaanu safka soo gaarin kaadidiiba haddana soo baxday, maba joogsanaysa, waa xanuun, waa cudur. Maxaad ku samayn qofka markaa? Ma waxaad dhihi maanta dhan sii noqo soo noqo, oo goormuu salaad tukan marka? Maba tukan karo marka. Almashaqatu tajlibu taysiir, laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha, laa yukallifu allahu nafsan ila ma aataaha, walaa nukallifu nafsan ila wuscaha. Marka halkaas qawaaciddaasay ku dhiseen, kadibna waxaa la leeyahay taysiir baa imanaya. Halkan waxaan ka soo qaadnay marka salaaddii safarka, saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, safarkii waa mashaqo, waa dhibaato, qof gurigiis ma joogo, isma xukumo, xaalado adag buu ku jiraa, goor la baxaayo goor la degaayo ma yaqaan, hawadu marayaa, baddu marayaa, berrigu marayaa. Ilaahay subxana wa tacala salaaddii waa ka yareeyey, labaa la yidhi horta. Arrinka labaad isku dar baa la yidhi. Isaga keliyana ma aha, haddii markaa khawf u yimaad, cabsi ay timaado, gaala la hor taagan yahay, dagaal baa lagu jiraa, sidee la yeelaa? Salaaddiina in la tukado waa la rabaa, salaatu alkhawf. Waida qumtum waida kunta fiihim faaqamta lahum salaata faltaqum taa'ifatu minhum macak waliyaakhuduu aslixatahum ila aakhiri salaat alkhawf baa la yidhaha. Waxaa kaloo jirta maradka, qofka hadduu xanuunsan yahay. Marka dadka musaafiriinta ah ama qofka safraya ha ogaado inaan salaaddii laga ridin. Dadka waxyaalaha dhaca khata'a waxaa ka mid ah gefka ah. Qofka masala halkan uu ka baxaya, diyaarad buu fuulaya, waxaa laga yaabaa diyaaraddu halkan ilaa iyo Jidda xajka hadda haddaad u socoto inay 14 saac socoto ama 13 saac. Waxaa laga yaabaa saddex salaadood ama laba salaadood inay kugu soo galaan adiga oo diyaaraddii saaran, soo maaha? Haa, ama soo socda oo 14 saac diyaaradda ay soconayso. 14 saac markay socoto waxaa laga yaabaa laba salaadood ama saddex salaadood inay kugu soo gasho. Dadka qaar baad arki yacni waxay iska dhaadhicinayaan ama u fahmayaan qalad ahaan, ilaa uu dhulka tago salaad ma tukanayo, salaad ma tukanayo, xageen ku tukadaa buu kule, meel aan ku tukado ma leh. Oo aw laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, xagee geysay aayadda, xagee geysay? Ya adiga intii aad awoodi karto soo kuma saarna, haa, kursigaa ku tuko. Haa, qibladii ma haleeli karta? Haa, qiblada haddaa haleeli karto u jeeso, haddaadan u jeesan karin maxaa samaynay? Saa u tukan karto u tuko. Markaa salaadda marna lama dhaafay. Waxaad ruqso ku heli kartaa, saan sheegnay, haddii salaadda meesha aad ka kacday iyo meesha aad ku degayso labadaas salaadood la jamcin karo, markaa dib waa isaga dhigan kartaa. Intaad maaragtay bilaa qiblo ku tukan lahayd dib waa u dhigi kartaa haddii salaaddu salaad kale dhacayso. Tusaaleaan ka soo qaadno, halkaanaad ka duushay, waqtigii duhur baa soo gelay, salaaddii duhur waa ku dhaaftay.
Salaaddii casarna safar baad ku sii jirtaa, diyaaraddaad ku sii jirtaa, laakiin waxaad deganaysaa gabalkoo aan dhicin ka hor wakhtigii casarka oo jooga ayaad deganaysaa. Saasoo kale waxaad yeeli kartaa markaa inaad tidhaahdo markaan degto ayaan duhur iyo casar isku daraya, soo maa? Waad yeeli kartaa marka aan diyaaradda waxba markaa isku kalifin duhurka ilaa inaad meel cariiriya ama kursi cariiriya ama waxa ku tukato waad yeeli kartaa markaa, oo naftaadu raaxo badanta oo meesha aad ka deganayso marka aad ku tukato duhur iyo casar israacayso, ama maqrib iyo cisho hadday saasoo kale yihiin salaadaha la israaciyo. Laakiin marnaba salaadiyo wakhtigeedii baxayo oo tegayo oo aadan salaad kale markaad degto aadan ku dari karin, markaas sida aad u tukan karto baad u tukanaysa. Haddaad istaagi karto waa istaagaysa. Haddaad diyaaradda meel la istaagi karo ay leedahay, diyaaradaha qaarkood waa leeyihiin, diyaaradaha qaarkood waxayba leeyihiin meel lagu tukado oo mawlaca sida Sacuudiga iyo diyaaradaha kalena waxaa laga yaabaa meel inaad hesho masalan, ama maraakiibta ama doonyaha ama waxyaalaha aad saaran tahay. Haddii ay gaadiid kale tahay oo wakhtigu uu kaa tegayo ama train ama wax la mida aana, sidii aad u tukan karto haddii salaaddii markaa baxayso, markaad degatana aadan haleelihayn, sidaad u tukan kartaad u tukanaysaa. Laakiin salaaddii marna dibna uma dhigayso ilaa wakhtigeedii baxo, mana ka tegaysid oo lagaama reebin salaaddii adoo safar ku jira. Khawfkana waa sidaas oo kale, maradka ama jiradana waa sidaas oo kale. Qofka hadduu sariir saaran yahay, dadka qaar baa u qaata in mar haddii wax ka baxayaan, maxaan ku sheeg, fiilooyin ku xiran yihiin, saxaradii ka socoto ama kaadi ka socoto, nasal Allah asalaama walcaafiya lakum walana, inuuyan markaa salaaddii laga rabin ilaa uu waqti. Maya, qalad way taas, sax maaha. Mar haddii xiskaagii joogo oo aad soo jeedo, salaadda waa lagaa rabaa si kasta xanuunku ha noqdee. Laakiin waxaad leedahay takhfiifin baad leedahay, rukhsooyin baad leedahay. Ilaahay xarajkaagama dhigin oo ah dahaarada sidii aad u dahaaro qaadan karto oo u dahaaro qaado. Haddii aad heli karto biyihii, alxamdu lilah. Haddaadan isticmaali karin ama heli karin, waa gebagabaysanaysa, alxamdu lilah. Haddii aad xataa gebagabo weydo ama cid kuu gebagabaysan weydo ama cid kuu weysaysan weydo, sidaadaad ku tukanaysaa. Markaa salaadda marna lagama tegayo. Maxaa dhacay? Waa xiriir adiga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala, xariggii ayaa go'aya adiga Ilaahay idiin dhexeeyey. Xaalad aad saasoo kale ku jirtana in xariggii adiga Ilaahay idiin dhexeeye go'o, adiga yaanba maslaxa ku ahayn, kaba horoowa inta aanay Ilaahay subxaana wa tacaala waajibkiisu yaa fulinaysa aanay ahayn. Taas waa salaada faralka aan ka hadlayno. Waxaa jira salaado, salaad faral ah ama sunno ah mu'akada, laakiin wakhtiyaal makhsuus ah iyada la tukado, wakhtiyaal gaar ah baynu tukannaa, sida masalan qorax madoobaadka. Salaad gaar ah baa shareecadu inoo samaysay oo ama dayux madoobaad, salaat alkhusuuf ama kusuuf baa la yidhaha, laba ragco wey, hay'ad gaaray leedahay. Salaada roobdoonta ama istisqaaga gaar wey. Salaadaha ciidda salaad gaara wey. Ma ujeeddaa? Wakhtiyaal gaar ah oo go'an bay leeyihiin. Waxaa intaa u dhexeeya salaadooyinka sunnaha ah, salaadda sunnada ah oo iyadu aan waajibka ahayn, iyadana laba nooc baan u qaybin. Nooc waxa weeye nooc la yidhaahdo rawaatib mu'akadaat oo salaadaha waajibka ah la socda, ama hor yaal ama daba yaal, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo jideeyey. Salaadahaas rawaatibta ah waxay ku kooban yihiin 12 ragco maalintii iyo habeenkii, 12 ragco weeye. Qaarkood hadduu nebigu alay slam ka tago waa qallayn jiray, sidii waajibkii oo kale wuu u qallayn jiray, waayo waa kama tegi jirinoo wuu ilaalin jiray nebigu calayhi salatu wasalaam. Marka ma ayan ahayn waajib, laakiin waa sunno aad uu u ilaalin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa afarta duhurka ka horraysa iyo laba ka dambaysa, waa lix. Maqribka laba ka dambaysa, siddeed. Cishaha laba ka dambaysa, 10, iyo laba fajarka ka horraysa, 12. Riwaayaadka qaarkoodna 14 bay ka dhigeen oo duhurka afar ka horraysa iyo afar ka dambaysa bay noqonaysa. Kuwaas waxaa la yidhaha rawaatib. Waxaa jira ee salaadaha sunanta ah oo nawaafisha ah oo iyaguna wakhtiyaal kale leh, oo sida salaatuleylka, nawaafisha ama sunno oo dhanba wixii fariido ka soo haray ugu fadli badan.
Waa salaadda habeenkii la tukado. Habeenkii wixii cishaha ka dambeeya, salaadda cishe markii la tukado iyo sunnaheeda wixii ka dambeeya ilaa fajarka, intaas waxaa u dhexeeya waa waqti salaatuleyl wey, waqti salaatuleylka la yidhaahdo. Nebiguna calayhi slat slam waa aad u caddeeyey, aadna u ilaalin jiray. Waxaana ugu fadli badan oo ugu wanaagsan habeenka aakhirkiisa ama suluska u dambeeya, saddex meeloodoo habeenkii wakhtiga u dambeeya ayaa ugu fadli badan. Taasna waa salaadda dadkii hore iyo dadka saalixiinta ahaa u tartami jireen, waayo salaad faral ah, salaad faral ah wixii ka soo haray salaaddaasaa ugu fadli badan, salaatuleylka la yidhahdo. Waana da'bu saalixiin, dadkii saalixiinta ahaa, dadkii wanaagsanaa, nebiyadii, saalixiintii, mu'miniintii, salaadda ay aadka u ilaalin jireen oo ugu dadaali jireen, Ilaahayna subxaana wa tacaala wakhtigaas ay la khalwoon jireen. Inta aan wakhtigu igu kedin, waxaan wax yar rabaa inaan ka idhaahdo salaaddu siay ruux u yeelato waa inay khushuuc yeelataa, waa inay khushuuc yeelataa. Ilaahayna khushuucu ku xiray: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Qofkii aan salaadda khushuuc ku lahayn ama dayacana, salaaddu way habaartaa bay yidhaahd odhan jireen culimmadii hore. Way habaartaa, waxay tasaa ii dayacday, Allaha ku dayaco adigana, ya sidaad ii fududaysatay adigana Allaha ku fududaysto. Macnaa waxaa weeye in salaadda khushuuceeda ee loo dhammaystiro. Khushuuca wuxuu ka bilaabanayaa aadaanku markuu dhaco oo laguu yeedho oo lagu yidhaahdo xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, war u kaalay, war u kaalay liibaanta. Marka lagu yidhaahdo inaad dhegaha taagto, markaasaa khushuucu horta halkaas ka soo bilowda. Salaadda aad tukanayso khushuuceedu hamiga falaax, Liibaan marka lagugu yeero halkaas ka soo bilaabanaysa, inaad markaa liibaanta ajiibto. Uma bacda dalika marxalada ku xigtaa waa waysada, inaad wayse wanaagsan oo dhammaystiran aad qaadato, iyadu iskeed cibaado u ah. Marka aad dhammaysatana aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala barido, allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahhiriin. Wuxuu yidhi nebigu alay slam, sideedda albaab oo jannada ayaa loo furaa, war middaa doonto ka gal baa la leeyahay. Waa intuu markuu qofku weysaystay oo salaaddii u soo diyaargaroobay oo uu ducada ku ducaystay baa leeyahay sideedda albaab oo jannadaaba kuu furan, weliba salaaddii ma tukan. Sideedda albaab oo jannada ayaa kuu furanay, middaa rabto ka gal. Allahu akbar. Kadibna inuu xagga masjidka u soo dhaqaaqo, tallaabo kasta inuu dareemo inay dembi ka dejinayso, ajar iyo darajana u qaadayso. Marka dadka qaar baa fududaysta oo masaajidku iga fog yahay, waa ma lugayn karo, ma tegi karo, gaari saacaddan ma qaadi karo, baraf saacaddan ma ridi karo. Hadda qofkii doonaya wax wanaagsan oo haddana aan rabin qiimihiisa inuu bixiyo waa cajaa'ib. Sidee ku dhacaysa? Subxaana Allahi alcadiim. Oo sideed ku rabtaa marka wax qiimo badan? Ha, sidee janno ku rabtaa? Leeda ma bixin karo qiimihii, dee adiguna meeshaa iska fadhiya adeero. Marka waa ina masjidka u soo kacdo. Maxaa dhacay? Tallaabo walba dembina oo kaa dejin, ajarna way kuu qaad. Bal nebigu calai slat slam wuxuu sheegay qofka ugu fog masaajidka ayaa ugu ajar badan. Walidaalika asxaabta qaarba masaajidka way ka dheeraan jireenba, maba ay danayn jirin masaajidka inay kusoo dhowaadaan. Nin asxaabtii ka mid ah gurigiisu wuxuu ku ollaa magaalada geeskeeda, markaasuu masaajidka haddana nebiga alai slat slam salaadna jamaacada ma gafi jirin ninkaa bay yidhahdeen, hal salaad ma gafi jirin. Marka way la yaabeen saxaabadu, ninkan magaaladu waa kulayl badan tahay oo waa godad badan tahay oo waa bahlo badan tahay, war almeer dameer aan kuu samayno aad soo raacdo baa la yidhi, oo gaadiid aad ma u baahni wey, gurigaygu ma farax gelinayso masaajidka inuu ku dheggan yahay wey, ima farax gelinayso. Maxaa dhacay? Tallaabooyinkan ba xisaabsanaa buu yidhi, sii socod iyo soo socod ajar baa ii socod. Ha, xaggee baad ii soo wadaan? Nebiguna alay slam qoladii reer Bani Najaar abtiyaashiis ah markay damceen masjidka inay u soo guuraan, wuxuu ku yidhi diyaarukum ya Bani Salamata, diyaarukum tuktab aathaarukum, raadkiinaaba la qorayaaye xaggee u soo socda, ma raadkaa iska tirtiraysaan? Marka masaajidka bacdiina u soo kaco, khushuucii halkaas ka sii bilaabanaysa. Uma bacda dalika masjidka markuu soo galo uu ducada ku soo galo, kadib markuu ducada ku soo galana sunnat almasjid uu tukado, taxiyat almasjid, labada ragco oo khaaliska ah, oo uu ku dadaalo inaanu naftiisa la sheekaysan. Labadaa ragco keliya ayaa Ilaahay subxana wa tacala dembigiisa ku tirtiraya haddaanu naftiisa la sheekaysan.
Naftiisa haddaanu la sheekaysan. Hadduu naftiisa la sheekaysto, ajarkaas uu isdhimaya. Uma bacda dalika, haddii waqti u soo haray, musxaf buu qaadanaya, qur'aan baa laga yaabaa inuu xoogaa ka akhriyo, hal safxo, beyj nuskiis wuxuun buu akhriyey, ajar baa u socda. Istikfaar buu sameeyey, Ilaahay buu baryey, ajarkii baa u socda. Bacda dalika xusuustii labaad baa ku imanaysa oo dhegihiisa ay maqlayaan: xaya cala salaati, xaya cala alfalaaxi, qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaa. Falaaxii labaad baa lagu xusuusiyey mar labaad, war salaaddii iyo falaaxii u imow oo safka soo istaag weeye. Marka waa mar labaad, xusuustii labaad weeye. Markaasuu soo istaagayaa, inuu si wanaagsan u istaago, safka simo, uuna ogaado ama dareemo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor taagan yahay oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadlayo. Faatixada uu akhrinayo Ilaahay iyo isagaa wada hadlaya oo wada warramaya. Inuu ku fekero waxa uu akhrinayo, uuna ogaado cadamada Allah subxaanahu wa tacala uu hortaagan yahay. Sidaas ayay ahaayeen dadkii ku khushuuci jiray salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkeeda uu siiyey. Nin baa wuxuu yidhi, Cali bn Alfudayl, waxaan arkay Thawri, Sufyaan Athawri, oo ku sujuudsan masjidka xaramka ah. 7 jeer baan soo dawaafay buu. 7 jeer ayaan soo dawaafay. Maaha yacni dawaafku waa midkiiba waa toddoba, soo maaha? Toddoba, toddoba goor wey marka oo dawaaf. Sabca fii sabca kam? 7 times 7, 49. 49 goor wey intuu Kacbada kusoo wareegay, weli isagoo sujuudsan baan meesha soo maray. Ya ina wuxuu yidhi, waxaan arkay Thawri oo sujuudsan maqribkii, falam yarfac xataa nuudiya lilcishaa. Markii cishihii la addamayey buu madaxa kor u qaaday. Wuxuu yidhi Ahwaasi la yidhaho salaf ka mid ahaa, kunaa laa nusallii khalfa Hudba, Hudba in la yidhaho kumaana tukan jirin min duuli salaatihi. Ya hadduu rukuuco dhowr iyo 30 ilaa uu tasbiixsado ma soo qaadi jirin madaxa. Abubakr ibn Cayaash wuxuu ra'aytu Xabiib ibn Abi Thaabit saajidan falow ra'aytahu qulta mayit. Waxaad isdhihi lahayd buu yidhi haddaad aragto sujuudi waaba dhintay, kan ma noolaa. Maa ra'aytu Shucbata buu yidhi rakaca qat ilaa danantu annahu nasiya. Haddaan arko Shucba, amiir almu'miniin fi lxadiis wey, haddaan arko inuu rukuucay buu yidhi, waxaan is odhan jiray war sheekhu ma hilmaamay salaad inuu ku jiray? Ya ma rukuuci buu isku ilaawo? Ha baan isdhihi jiray. Walaa bayna sajdatayni ilaa annahu nasiya baan isdhihi jiray buu yidhi. Talq ibni Xabiib oo taabici ahaa waxaa la yidhi hadduu rukuuco oo suurat albaqara uu furfurto ilaa suurat alcankabuut maba istaagi jirin. Waxaan ku soo khatimayaa alimaam Abu Isxaaq Asabiici oo ah muxadisiinta culimmada waaweyn buu ka mid ahaa, 80 sano gaaraa la yidhi. Markaa waa la kicin jiray, garbaha laga geli jiray habeenkii salaatuleylka. Berigii hore isagaa kici jiray, laakiin waayadii dambe cuslaaday oo da'da uu noqday, wuxuu dhihi jiray carruurtiisa ama reerkiisa ikiciya oo istaajiya. Marka labada garab baa laga galaa, waa la istaajiyaa. Markuu istaago oo Allahu akbar uu yidhaahdo, Albaqara iyo Alcimraan buu akhrin jiray. Ya markaas kabacdi buu sujuudi rukuuci jiray. Markaasaa waxaa la war Abu Isxaaqo, bal salaadda ka warran beryahan. Waa tabar dhigay buu yidhi, waayadan haddaan istaago oo la istaajiyo Albaqara iyo Alcimraan waxaan ahayn kumaba tukan karo. Ya marka sidaas bay salaadda macaankeeda iyo dhadhankeeda iyo xiriirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtooda ay ka ahayd. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu irsaaqo salaad khushuuc leh, salaad dhadhan leh, salaad dhammaystiran oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo dhowaysa, salaad aan jeclaanno oo ruux ah oo na noolaysa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu irsaaqo. Sala allah calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbi ajmaciin.